Ay dadka culimo isku ekaysiiyeen. Hadolma dad waxaa jira caamo ah, culimmadii caanaya aflagaadeynaya, laba arayna ma ku laqbayn karo. Meeshan isaga haddaad dhahdo xoogaa noo muxaadare, haddaad dhahdana kelmad kama jeedin karo. Kaali khudbee haddii aan dhahdo aan ku khudbayn karin, bal laga yaabo faatixada eesh inuusan sixi karin. Markaasuu afkiisa iyo carabkiisa wuxuu ku taagayaa culimmada, marka uu ka taagaya qolo waa caamadu xaggaasay mareen, qolana waa kuwa waaye, waa dadan culamo aan ahayn oo iska dhigaya inay yihiin culamo, inay yihiin markaa iska dhigaya oo culimmadii caanaya, culimmadii markaa aflagaadeynaya, culimmadii marka wax ka sheegaya. Marka muxuu leeyahay? Wa calaamatu ahli lbidac alwaqiicatu fi ahli aladab. Walihaada salafka waxay ahayd ruuxa haddii lagu arko inuu culimmada duraayo, culimmada ahlu sunnaha wax ka sheegaya, ducaada wax ka sheegaya, caanaya, aflagaadeynaya, magacyo u bixinaya, waxay ninkaasi ku tuhmi jireen iimaankiisa, way tuhmi jireen iyo islaamnimadiisaba. Waayo maxaa yeelay culimmada qaarkooda waxay qabaan ruuxa culimmada caanaya inuu gaal yahay. Iska ilaali. Waxaa ka mid ah Abu Xaniifa ayaa ka mid ah madhabkan axnaafta oo xanafiyada, ayaga waxay qabaan ruuxa culammada caanaya aflagaadeynaya inuu gaal u yahay. Limaada? Sidee buu gaal ku noqday? Lianna ninkaan culammada uu aflagaadeynaya, ninkaan culammada caanaya aflagaadeynaya, culimmada muxuu u dacninaya? Liajli maada? Diinihim. Soo ma? Walihada salafku waxay yidhahdeen: man tacana fi lculamaa tacna fi ddiin. Ninkii culimmada caayo oo wax ka sheega, wuxuu caayo diinkii buu duray buu wax uu ka sheegay. Waayo haddii culimmada la caayo, la aflagaadeeya, waxaa meesha ka baxaya bulshada iyo caamada kalsoonidii marka culimmada ay ku qabeen ayaa meeshii ka baxaya. Marka ummaddii yaa wax baraya, marka yaa wax u sheegaya, marka mada juhalaa waa may. Marka waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu kala fahmo, uu kala saaro midka caalimka ah, cilmiga yaqaano, dacwada u soo halgamay, iyo midka caamiga iyo midka oo iska dhigaya ish culimo markaa iska dhigaya, inuu marka qofka u kala baxsanya waa muhiim. Walihaada haddii aan taabto laba faqro ee laba ruux muhim ah aan taabto, midna Nairobi uu joogo, midna Ceelasha Biyaha uu ka qayqaylaya, haddaan taabto labada ruuxood, waxaa lagu yaqaanaa min qadiimi zamaan ilaa yowmina hada, waxaa lagu yaqaanaa ay ku caan ay ku yihiin majliskooda inay ku faakihaysaan culammada. Waa nasiib darow. Waxaa ka sii daran sheekii adiga wax ku soo baray haddaa gaalaysiisid. Soo nasiib daro soo ma? Adigoo shalay jaahil ahayd, stuudio aad dhex fadhiisay, sheekaaga cajaladiisa aad u duduuweysay, cajaladiisa aad hagaajin jirtay, oo magac aan lahayn, maamuus aan bulsho aan ku lahayn, oo asaga ku soo saaray, sabab Ilaahay uu kaaga dhigay inay ummadda ay ku gartaan, haddaad sheekaa gaalaysiisid ka waranba? Waa nasiib daro wey. Waa dad markaa lagu aafeeyey wey. Waa inuu qofka iska ilaaliya. Marka culimmadoo la caayo, la aflagaaday, darajan ma lagu gaaro, dulli baa ka dambaysa. Ruux walbo culimmada afkiisa ku taaga meel xun buu ku dambaynayaa, ilaa khayri dalik. Marka iska ilaali. Marka midkaa Nairobi fadhiya, culimmada caanaya, culimmada aflagaadeynaya, culimmada wax ka sheegaya, war adiga shalay baa soo baxday, mar dhowlay soo baxday, goormee baxrulbuxuur aad noqoto adiga? Dadkii dacwadan soo waday oo ku soo daalay, ku soo rafaaday, dhiig iyo naf iyo maal u huray, adiga mar dhow aad soo baxday, dadkii kaa hore haddaad baxnaysa ka waranba? Bal waxaa ka sii daran haddaad sii gaalaysiisid ka waranba? Yaa gaalaba haddaad dhahda ka waranba? Way ka sii daran tahay marka, way ka sii daran tahay. Halahaasoo dhanna muxuu doonayaa in dadka marka ama dhallinyarada ama bulshada inuu ugu leexiyo culimmada, marka inuu ugu leexiyo. Walihaada midkaas Nairobi fadhi ma arkaysid caalim garabkiisa taagan, ma arkaysid. Yaa nin wadaad oo la yaqaana, caalim muctabar uu yahay, garabkiisa uu taagan ma arkaysid. Keligiisa iska foofoof, keligiisa iska qayqaylay. Maaragta qof kale soo la muxaadaraynaya oo caalim muctabar ah waa may, ma fahamno? Waana si daro way. Marka midkan kale asagana inta noo fadhiyaase Ceelash biyahasan dhex fadhiyana, akhsaahu Allah, asagana wax waa maxaa la yidhahdaa, kaasuu marka la mid yahay asagana caay, aflagaado, wax uu wax u faa'iideymay, dad u kitaabo u dhigo, cashiro u aqriyo, tafsiir u aqriyo, axaadiis u aqriyo, siiro u aqriyo, ma jiro. Muxuu meesha ku haya? Bas hebel waa murtad, hebel waa kaafir, kuwan waa saan, kuwan waa maasuun, kuwan waa kada, kuwan waa kada, ilaa kayr dalik. Intaasu wuxuu ka dhigtay bisdiin uu ka dhigtay, wax kale ma yaqaan. Waa nasiib daro wey.
Laakiin ayaga waxay ismoodaan xoogaa dhallinyarada idin jeclaanayso, bulshada magac ku yeelanaysa, waa soo caanbaxaysaan. Caanbixidda waxay noqotay culimmada la tacna lagu soo caanbaxay noqotay, soo maa? Dhallinyaradana maanta waxay ku aafaysan yihiin ninkii culimmada caya aflagaadeeyo, waa wax way sheekhooda way oo u sacbinayaan, gurbaankii bay u garaacayaan. Waa nasiib daro way. Marka iska ilaali, marka culimmada ka faa'iidayso. Walihaada ninka culimmada daba dhigto waxaa laga xarimaa cilmigan, waa laga xarimaa cilmigan, waa laga xarimaa fahamka cilmigan, waa laga xarimaa. Walihaada waxaad arkaysaa midka hadda Nairobi fadhiya, inta uu tanaaqud uu ku dhacay, isburin uu ku dhacay markuu darsigiisa uu bixinayo, waa waxa aan la soo koobi karin. Inta tanaaqudaad uu ku dhacay, inta hadalladiisa isburinayso, inta aafo uu ku dhacay. Shalay wuxuu asaga uu qaban jiray oo fikir khawaarij iyo takfiiri u ahaa ayuu tusaalo maanta wuxuu ku qabsanayaa ish takfiirtu ku qabsanaya. Waana wuxuu asaga shalay uu aaminsanaa waay. Waa markay takfiirta ay yidhaahdeen, war anaga iyo adiga isku manhaj baa nahay, farq nooma dhexeeya, ha isku soo dhowaano, ha isku imaano, sheekhina noo noqo, waayo annaga waan muujsanay ictiqaadkeena, adigana waa kharkharsanaysaa. Markii sidaa lagu yidhaha buu xanaaqay. Marka muxuu soo saaray fatwa takfiir ish waa gaala, takfiir waa gaala. Wuxuu takfiir uu ku haastana shalay asaa ku dhaqmi jiray. Dib baa loogu laabta adiladiisa. Takfiir wuxuu ku haasto uu ku gaalaysay shalayna asaa ku dhaqmi jiray. Sidoo kale ururada qaarkiisa uu gaalaysiiyeyne shalay asaa maxaalida ku dhaqmi jiray. Waxaa keenaya marka barakatulcilm baa qofka laga xarima hadduu culimmada u daba dhigto. Haddii qofka uu ku yidhahda ka waranba Sheekh Cumar Faaruuq calayhi raxmatullah, Allah u naxariiso, ayaa waxaan ku tuumaya gaalnimo ku tuumaya, hadduu qofka ku dhow ka waranba, ya waa wadaad caalim ah, raasiq ah, Ilaahay cilmigiisi barakeeyey, tafsiirkiisi Ilaahay barakeeyey, oo bulshada ka faa'iidaysanaysa, meel walba laga shido oo ummadda ku intifaacaysa. Haddii aad dhahda ka waranba waxaan ku tuumayaa gaalnimo iyo kufur baan ku tuumayaa, hadduu maanican jirna waan gaalaysiin lahaa, haddii aad dhahda ka waranba, soo nasiib daro sooma? Waa jahli foolxun. Waxaana keenaya jahliga ayaa keenaya. Adigoo shalay soo baxday ayaa afkaaga urka badan ku taagaysaa culimmada. Marka waxaa loo baahan yahay qaacidadaa qabsa marka.